Ronaldinho oo ahaa ciyaartoy hore oo ka tirsan kooxda Barcelona ayaa sheegay in nambarka 10aad iska dhigto kooxdaasi oo aan lagu ciyaarin mar dambe, isagoo sidaas u sheegay kooxdiisii hore. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa inuu sidaasi kula taliyo Barcelona? Ronaldinho ayaa waxa uu ahaa ciyaartoy hore oo ka tirsan kooxda, waxaana uu la soo ciyaaray kulamo badan oo ka tirsan Clasico-da, waxaana uu kula soo guuleystay koobab kala duwan. Kadib ka fadhiisitaankiisa kubadda cagta, waxa uu ka mid ahaa oo uu ka qayb galay toddobaadkan ciyaar saaxiibtinimo oo ay ku kulmeen halyeeyadii Barcelona iyo Real Madrid oo uu ka dhaliyay gool rikoodhe ah, isla markaasna uu bandhig fiican soo bandhigay oo ahaa kii hore lagu yaqaanay. Waxa uu ciyaarta kadib Ronaldinho fariin u diray kooxdiisii hore. Halyeyga Brazil oo la hadlay warbaahinta Tutto Mercato ayaa Lionel Messi u sheegay in uu sii joogo kooxdiisa, isla markaasina u soo jeediyay kooxda Barcelona in ay Messi dabadii lagu ciyaarin nambarka 10aad. Dhinaca kale, Sergio Ramos ku biiritaankiisa kooxda PSG ayaa hadda waxa ay tilmaameen in Sergio Ramos oo xilli ciyaareedka hore dhibana uu soo ahaa dhaawacyo badan oo uu ku haleelay Madrid ayaa u muuqda mid halkiisii kasii wato rikoodhkaas aan fiicnayn. Paris Saint-Germain ayaa haatan shaacisay in dhaawaca kubka bidix ah ee kasoo gaadhay Sergio Ramos isla markaana uu maqnaan doono muddo toddobaad. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramayaa in ay dhamaystirayso saxiixa goolhaye Marcos Bettinelli, kaas oo u noqon doona shabaq ilaaliyaha dookha saddexaad kadib Edouard Mendy iyo Kepa Arrizabalaga. Sidoo kale kooxda Real Madrid ayaa xalay heshiis la gaadhay Manchester United oo ay ka iibisay difaaceedii Raphael Varane oo ay ku bedelatay 50 milyan oo euro. Waxaana uu heshiiskaasi dhacay xilli uu laacibkani ku riixay kooxdiisii hore in ay iibiyaan, maadaama uu diiday inuu saxeexo qandaraas cusub xilli 11 bilood oo keliya ka hadhsan yihiin dhammaadka heshiiska uu kula jiray kooxda Real Madrid. Isla markii uu heshiiskaasi dhacay, Real Madrid ayaa qaaday tallaabo ay kaga farxinayso taageerayaasheeda, waxaana indhaha ku jeedisay laacibka ay muddada dheer doonaysay ee Kylian Mbappe. Intaas waxaa naga eeg wararkii ciyaaraha, waxaana kaga tegayaa siyaasi fi amaanillah. Ciise Ibraahim Ciise Tony, Horn Cable TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.